Haystuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, hooyaday buu yimiday, hooyo waxaan doonayaa inaan reerkayga soo baro, inaan gabadhayda kaxaysto, inaan eheliyadaydii soo baro.
Haye. Hani forever. Soo dhow.
Hooyo waxaan ku tiri hooyo ha iga kaxaynin, ha joogto. Adiga iyo iyadaba isku kay mid baatiin, anaa idin dhisaya, halkan iska jooga.
Haye.
Kadib wuxuu yidhi hooyo anigu nin macnaha hanti kaaga baahan maihi, anaa is dhisaya, laakiin keliya waxaan rabaa inaad raaciso aan reerkayga soo baro.
Waa garta.
Hooyaday halkii bay iigu nabaadiine xidhay, way raacisay.
Haye.
Wixii geeyey magaalada Xamar buu geeyey.
Haye.
Xaafadda Kaxda la idhaa.
Sanadku waxaa markuu geeyey?
Sanadku waxay ahayd walaalo waqtigii xidhay 2016-kii bay ahayd.
Sax, Kaxda dhul.
Kadib xaafaddii markuu geeyey reerkoodii iyo eheliyadoodii iyo ilmaadeeradii iyo dadkoodii iyo nagu sugayey walaaladii baan ugu tagnay. Muddo waxaan la joogay annagoo dhowr iyo toban cisho joogna ayaaba halkii aan reerkiis wada baranay waxay idhaahdeen halkan iska dega.
Haye.
Ha noqonina. Isaguna shaw wuxuu kasoo baxsaday ciidamnimadiisii Itoobiya, faruhu kasoo qaaday, wuu kasoo ambabaxay.
Waa garta.
Markaana markii reerkii baa yidhi halkan iska dega, waayi baan ku idhi hadal yaan kugu daaline. Ninkii wuxuu tegey meelahan goobahan lagu caweeye ee raggu micnaha shaaha ku cabcabaan.
Biibitooyinka.
Casarkii buu tegey, haa.
Haye.
Nin sarkaala oo Itoobiya ka mida oo Itoobiya kasoo baxsaday oo shaqadii Itoobiya soo dhigay. Kadib wuxuu kula kulmay waktigaas isagu wuxuu ahaa dee ciidamadii dagaalamayey ee ononafta la dagaalamayey. Raggii halkaa tegey rag isku deegaan ahoo inan iyo abtigiya dee waa la iswada garanaya.
Haye.
Kadibna waxay idhahdeen waar wiilkii Axmed Haadihaabaa halkan yimiday, sarkaalkii waa basaas, isagaa laynoo soo diray, ayo waa filimka lagu wadaa. Kadibna isaguna daacad buu iska ahaa, dadku salsalaamayay.
Haye.
Markuu habeenkii goobta uu ku soo hoyday guriga ayaa laba wiiloo walaalayiinoo ka yaryar baa soo fadhiistay, isla meesha kusoo maqlay warkiisii in la hadal hayay.
Haye.
Waxay ku yidhahdeen maanta halkaad qabatay walaalo? Wuxuu yidhi waxaan tegey halkaa hebel iyo hebel baan kusoo arkay, way muraaro dilaaceen. Waxay ku yidhahdeen caawa unbaad u socotay, al-shabaabtaa lagu dhiibayaa, waxaan ku yidhi waa lagugu tashanayaa, si emergency tigid kugu jarayna Boosaaso kadib.
Haye.
Annagoo dhowr iyo toban cisho reerkii la joognay.
Waa garta.
Kadibna wuxuu yidhi gabadha 2500 oo kilomitri la soo socotay meelaan kaga taga ma garanayo, ama aan dhinta ama aan noolaado.
Haye.
Waxay yidhaahdeen Nimco laftigeeda waan la tashanaynaa, waanu tegaynaa.
Haye.
Arrinkii bay sheegeen, waxay igu yidhahdeen walaal saasaa jirta. Waxaan ku yidhi halkay nololi taallo ayay nabadi taallaa walaalo, haddeena halkan aanay nabadi jirin inagu meel aynu ku degno baan diyaarunahay. Walaaladaa siday kugula taliyeen baan raalli ka ah.
Aan meeshaan ka cararno oo ka baxsano.
Halkay kuugu taliyeen macnaa haddaynay nololi nabadi jirin nololi ma jirto, soo ma og?
Waa saas, waa saas, aan baxsanno weeye micnuhu, micnaha hadalku. Haye.
Kadibna tigir ba u jireen emergency, salaadii subax bay qaadeen, waxay geeyeen airportka, Boosaasuu ka degay.
Diyaarad bay saareen?
Haa.
Waa garta. Aduu ma raacda?
Anaa Ya.
Aduu ma raacda?
Maya, waan ka hadhay oo waxay dhahdeen Nimca ha joogto, adigoon dal iyo dad toona garanayn, aduunna sidan, waxaan ku idhi dee meel aan kuu raacino ma hayno.
Haye.
Marka
Aad baan idiin wada salaamay ciyaalkii.
Markaa ilmoon baan caloosha ugu sidaa, wareer baan ahay, laakiin awlaadeyda hore way joogaan, hooyadayda ma joogin.
Haye.
Kadibna waxaa lagu yidhi markaad meel iska soo saarto eed isbixiso eed meel ka soo baxdo gabadhaada waan kuu soo diranaa.
Waa garta.
Kadibna haye baa la yidhi. Markaan dhowr iyo toban cisho joogay ayaan meeshii garan waayeen, askaran waayey. Labadaydii carruuree hore ayaa inanka iga xanuustay.
Haye, asaga markaas ma uur baa u leedahay mise waxba umaada dhalin markaa?
Ha, uur baan u leeyahay.
Waa garta.
Kadibna waxaa la yidhi inanka yaraba xanuustay. Waxaan ku yidhi anigu meeshan ma afgaranayo, mana garanayo, dee meel ana tolkaa jirin waa lagu tasooba baa la yidhi. Anigu dadkan ma kala garanayo, magaalada Xamar ma kala garanayo. Waxaan doonayaa inaan Hargeysadaydu ku laabto, inankayga dhakhtarradaa geysto. Haddii Ilaahay ugu talagalay nololna uu ku caafimaado, haddii ku shafeecana dee halkaa tolkiyaan ku dhex aasanayo.
Waa saas.
Ayaan tegaya.
Haye.
Dhakhtarka Hargeysaan dhigtay 2 bilood buu dhakhtarka igula jiray, isaguna Boosaasuu joogay, Boosaasuu nagala soo hadli jiray, habeen iyo maalin buu nala soo hadli jiray.
Marka ma diyaarad bay ku saareen mise waddadaad martay?
Waddadaan maray.
Haye.
Waddadu rafaad bay ahayd, waan soo maray.
Waay.
Kadibna Boosaasuu tegay, anaguna dhakhtarkaan ku jiray, dee telefoonkaan iskala soo hadli jirnay, isagoo nin sarkaal ahoo dee waxaan ku uri ciidanku yidhaahdo gaari caarcaar la lagu sido oo dekad iyo meel lagu yiri ka xamaalo, meel aanu garanayn tegay. Noloshii baa ku adkaatay.
Waa garta.
Markay ku adkaatayna kolba telefoon buu waa ii soo fadhiistaa. Waxaan kuri waxba naguma biiriyo, waxba nooma soo diro. Markii dambe telefoonkaan iskaga dhacnay oon isku laynay, isagoo waan garaacay. Waxaan kuri xaggaad ku sugantay? Waxaan joogaa buri meel Qardho laydhaa.
Haye.
Qardho maxaad kasoo doontaan kuri? Wuxuu waxaan doonayaa magaaladii baa kuleyl noqotay, qabow baan soo doontay. Ma lay maqlaya?
Ah, waa lagu
Iska raadsaan kuri in adeer nolol kuuraa baad ku nooshay, aniguna dhakhtar baan ku jiraa, wareer baan ahay, noloshan kuma jiri karo. Adigu gaadhigaaga isku wada in adeer igu soo mashquulno. Halkii baan iskaga dhacnay. Maanaad igu leedahay iyad yahay waar anaayisana nooga bax lambarka. Markaan ku idhina haddaad noolaato, haddaad lay dhamarto garac baan ahay, haddaad halkiibuu dee maroor dilaac iyo cayi iisoo bilaabay iyo hinjabaad.
Ku soco. Haye.
Haddaad lay dhamarto, haddaad ka dabadiyada mariso, haddaad san samayso, waar noloshiyo lay dhibay Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, ayaa igu dhex waalan baa ku uri. Kadibna
Waa garanay, ku soco.
siduu iga soo hinjabayay buu taa ka soo baxay, dowladda Itoobiya isku dhiibay, uu marka hore ka baxsaday. Aniguna markuu ilmihii caafimaaday muddo 10 habeen anoo lambarkiisii waayo inuu isoo garaacin oo ka naastay ayaan isiri Wajaala tag, inaan ka yara ku caafimaaday, Rabadaan baa soo gelaysay, halkaa ku soo soono, halkaas hooyada u tag.
Hooyo Wajalay ku deganta ku nooshahay.
Wajaalay baan inaan ka yarana dhakhtarkii kala baxay. 10-kan cishe een waaye show toos buu Itoobiya isugu dhiibay. Wuxuu yidhi gabadh Al-Shabaaba oo ciidagala ah oo xaaskaygii ahayd ayaa i wanjashay, way kaxaysatay, Al-Shabaab bay ii dhiibtay, imikana fakad baan ahaa.
Ta fogaatay. Adiga buu Al-Shabaab kaa dhigayba.
Haa.
Haye. Problem ibtilada day. Haye.
Wuxuu yidhi, markii dadkii garanayay reer Wajaalaha waxay ku dhahaan ma Nimca Al-Shabaaba, Nimca ma idinkaa qabay? Waxaan ku iri annaga ma idinkaa anaa qabay, maxaa idinka galay, miyaa taqaaneeno? Hadal yaan kugu daalinay. Bartii baan anoo iska socday, Ilaahay u siciida baan magaaladii dhex galay Wajaale. Waxaan ku iri dadku saa wada khaakhaayirayaan oo show warkayga laga dheragsan yayba.
Ma diyaarsan yahay silsilada iyo adduun la rabo in jeel lagu dhigo.
Haa, cid ii sheegtay Aniga laftigayga layga wada shakisan yahay, dadku iga baqanayaan.
Ilaah waayo. Iyo ilmihii xanuunsanaana aa wadatid.
Ilmihiina waan wataa, dadkaan salsalaamay, waan iska dhaafay. Markaan gurigii tegey ayaa saddexdii habeennimo iyadoo suxuur suxuurta lahayo ciidan la iga duldejiyey, waa lay qaatay saldhigga Wajaale.
Haye.
Hal bil baan ku jiray, waa layga gudbiyey Soologaa, waxaa laygeeyey jeel Haabaanaha la idhaa. 2 bilood baan ku jiray Soologaadin baa markii dambe laygu tuuray.
Iyadoo lagugu eedeynayo inaad Al-Shabaab tahay.
Al-Shabaab ahay. Isagaa lagu yidhi isagoo show 24 saac isna uu xidhan yahay. Markaan anigoo isoo xidhay, isagu shacab maaha, warka isagay ka soo qaadanayaan, kolba way soo wareysanayaan, waa Al-Shabaab taasuu hayaa.
Sababtu marka adiga uu kugu eedeynayo Al-Shabaab maxay tahay? Adigaba kumaada eedeynaya.
Kumaan eedeyn. Isagu wuxuu Itoobiya maadaama waja Xamar iyo xagganina lagaa soo dacareeyey oo nabadi aanay kuu oolin, Boosaasona waad ku noolaan kari weyday, Itoobiya isku dhiib, maadaama annaguna isku dhacnay, anigii buu iga dhigay Al-Shabaab ii wanjalay.
Marka ay daayir ugu dar uurka ma leedahay markaa mise ilmihii?
Waan leeyahay, waan sita calooshayda.
Nina waa leedahay mudgal ayay inaadii midgaan tahay wasas mudgal adig.
7 bilood baan ku xidhnaa, habeenii maalinba lay wareysanayo. Markay saddexdaa jeer ba isaga laysoo hor fadhiisiiyey.
Ina adeere kool yar baan aaday, wuxuu ku soo laabtay kililka shanaad ama dowlad deegaanka.
Kilalka Uu yidhi gabadh Al-Shabaaba oo ciidagala oon guursaday ayaa Al-Shabaab gacanta iga gelisay, Ilaahay baa ila soo baxsaday dawaka.
Waa gartay.
Sababta kugu eedeynaya maxay tahay, Daahir? Taas weydiis, sababta maxay tahay?
Tahay isagu ciidan buu ahaa, dalkiisii ka baxsaday Xamar.
Isagaa raba inuu dhaquu rabaa, isnadiifiya asaga gabadhan uu eedeeyuu rabaa.
Haa, ayadu booskiisu ayadu ku bedelaa miya? Okay.
Anigu igu
Thank you.
Okay.
Waa gartay.
Kadibna habeen iyo maalinba 7 bilood baan xidhnaa, habeen iyo maalinba lay wareysanayo, Al-Shabaab baa tahay, sidanaa tahay. Waxaan ku idhi dhibaatadu ii dheerayd, isagaa saddexdaa jeer laysoo fariisiiyey. Waxaan ku idhi saddexda jeerba uu yidhi hadday adiga ku liqdo laguma soo marsiinayo buu yidhi, waa Al-Shabaab. War funaanda isoo qabo dida.
Waa gartay.
Funaanda isoo qabo kor.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaaqaan dulaysan oo la dulaystay oo midgaha niyow, bal gabar Balday
U kaadi. Daahir, uurkii marka ma dhashay? Halkee baa ku dhashay? Waraysiga wad.
Way dhashay, ilma xanuunsan bay dhashay. Adigu niyow miyaa hurudaa? Maxaa cabtaa adeer gacdi?
Walaa Daahir Diniyow, fiiri.
Maysa dhalin weli hadda ninkii baa jeel ku xiran.
Socdaa.
Xaalad adag baan la soo maray, waan ku dhex umulay, dhibaato badan baan kala kulmay. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaad kiiskaas xoogga saartaan oo ila gashaan.
Waaya, ina adeeray, waad noo warantay kiis adag oo lagugu dullaystay, lagugu dilay, oo bilaa dad bilaa dhaqan aad noqotay, lagu shideeyey baa meesha ka dhacay. Waxaa lagaa doonayaa marka kiiskaaga
3 habeen iyo 3 maalin igu xidhnayd anoo silsilad ku foolanaya. Alaan inantiisa 8 sanay jirtaa. Waxaan ku uri xaquuq iyo tayd iyo tiisiiba xog god bay ku rideen reer Sheekhaala oo reer Quduba oo reer Diini Xaajiya oo reer Kuula oo ilma Axmed Haadi la yidhaahdo. Saddex nin dibay bay fadhiyaan oo walaaladii iyo Xabiib iyo Xasan iyo Nuur. Waxaan doonayaa horta qof far quri fool ma maydho. Haddaa isaga iminka keentaan iyo hadduu maqnaado minaa gaba, waayo ninka aniga god igu riday, dil igu beegsaday, kama rabo nolol dadku geeri iyo
Minaa gabaxay ta Daahir Dini, minaa gabaxa laga wadaa?
Minaa gabba waxba igama gelin weeye, anaa Etoobiyana ma wareysatid minaa gabba.
Aad iyo aad.
Asagaa reer khalafka Itoobiyada degi jiray, isagaa yaqaan.
Translate-ka naga ilmaamay minaa gabadaas noo sharaxa.
Anaa
Ah, si toos.
Sida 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 aan luuqad walba ku hadlaa, 18 luuqadood baan ku hadlaa, macal waxaan ku hadlaa Faransiiska toos ah sida.
Ayay dhala beri weyn wey sida isagaa yaqaan luqadaha badan. Ah, sida.
May maqlaysaa?
Sida.
Adeeray, mid baan rabaa inaan ogaado marka. Markii lagu soo daynayay yaa ku soo daayey? Taa bal horta ii dul istaag. Xabsiga gashay, ku umushay, lagugu diliyey, lagugu baabi'i, laakiin yaa ku soo saaray xabsiga? Sababtay uga soo baxday?
Sababtaan uga soo baxay horta amarka Ilaahay baa iskale, waxa Ilaahay dilayana waa dhintaa.
Haye.
Laakiin sababtaan uga soo baxay waxay ahayd waxaan codsan jiray in maxkamadda lay qaado.
Haye.
Iyadoon 7 bilood maxkamad laygeyn baan codsaday. Looyar baan ku uri in adeeryadood reerkayga lambaradoodan soo siiyey. Looyarkiiba dacwadda ii waday. Inan xabsiga ku jirtay oo waxaan ku uri naga ahayd guddi qolkaan ku jirno guddi ka ahayd ayaan ku uri in adeer wiila hadal taliyaha, waxaad ku tiraa gabadhaas.
Yay ahayd qabiilkoodu? Yay ahayd qabiilkoodu? Yay ahayd gabadhaas?
Gabadha waxay ahayd Ogaadeen bay ahayd.
La dheere, la dheere dhalay. Haddaa meel fiican gashay, sababtoo Ogaadeen sheekh.
Inaad baasha hadda sii xumayso marka hadda Daahir Diin waddo fiican.
Sug, ha, meel fiican bay taaganta.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Itoobiya Ogaadeen Oo xabsiga haysatay baa la xiriir.
Hadda waa ooyeysaa, luuqa igu soo ooyeysaa.
Oo waxaan ku uri sida reer Nuur ay ahayd.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Haye.
Kadibna
Ku soco ee walaagshay shaa baa samaysanayaa, ku soco.
Haye.
Dasho.
Haye.
Waxay ku tiraa taliya gabadha ee waxaan ku uri xaamilada ah ee ninka Al-Shabaab ku sheegay een weli saldhigin la geyn maxkamad, taliya waxaan kaa codsanaya inaad la hadasho.
Waa ka codsatay. Sax.
Iigu yeedh buu yidhi.
Haye.
Waa warramay. Taliyihii baan u warramay. Nimankii taliya ku-xigeenadii taliyaa daba taagnaa baa yidhi taliya.
Taliyuhuna yuu ahaa inaadeer dadku say wax u fahmi?
Ogaadana Xasan Dheere la yidhaahdo.
La dheere, la dheere. Haddaan ogaadeenahay dad oo amar sarreeye ah, awalba tashrushur iyo midgaa ku xiray sida ogaadeen baad madaxa la gashay. Haye.
Kadibna nimankii taliyaha daba joogay baa ku yidhi taliya ninkay noo xidhan Ee Ilka Casa la idhaa baa gabadhan xidhay. Ma haddii inoo xidhan yahaa soo kaxeeya.
Waa garta.
220 dumar ahoo meeshaanu ku xidhnayn baa la dhex keenay.
Haye.
Gabadhan ma qabtaa baa lagu yihi. Haa buu yidhi. Waxaanay caloosha ku sita buu yidhi.
Haye.
Dadkii dhalay maana iyada ku siinin? Maya, way siiyeen. Waxaan ku su'aalnay dembiga aad ku eedaysay muxuu yahay?
Haye.
Waa Al-Shabaab.
Haye, sida.
Kadib
Inta noo raaci, cidda horkeenta noo raaci, cidda horkeenta noo
Inta maxaa ka wadaa? Ha.
Ogaay anigu inaan Isaaq ahay micnaha.
Ha.
Ee.
May ogaayeen?
Ma raggan ogaadeen?
Ha.
Way ogaayeen, haa.
Thank you. Ayeeyadaa inay Daaro tahay ma sheegta adigu waagaas? Hadda nin baa wax ii soo qoray.
Maya, maya, weligay Daarood meel kamaan soo gelin, laakiin taliyaha xabsiga haystay baanu dhalnay annagu.
Okay, halkaasay baashu ka soo xirantay. Waa gartay, sida.
Kadibna waxaa lagu yidhi, waar anagu waxaan nahay buu ku yidhi ubbo ragga.
Hooyadiin baa aamusaysa iyo xaalad.
In adeer Ilaahay ku xishooda, cayda badan iska joojiya.
Waayahay, sida. Meeshaan shidaalkii wey, caydu waa shidaalkii, meesha waa lagu kala tegahayaa.
Malaa'ig baa.
Waa gartay, malaa'igta tana khayrka iyo tashartaba waa la shaqeynaa, sida.
Kadibna kii baa yidhi, waar gabadhan waxaad ku eedaysay iska daa Al-Shabaabe, maalin qura oy ubbo tashti intay garab dhigatay ay dhar ku maydhay, wax allaala waxay tahay caddee.
Waa gartay.
Cidda tababartay, halkay ku xidhnayd, waxay qabatay, Al-Shabaab wirkeedaba iska daayo inay habeen ONLF meel la fadhiisata sheeg.
Caddee baa layidhi, caddee. Qul haatuu burhaanakum, caddaymahaaga la imow baa lagu yidhi. Waa gartay.
Kadibna wuxuu yidhi, aabbo, gabadhu Al-Shabaab maxay baa sidana lacag bay siisay. Anigii baa lacag micnaha Al-Shabaab siinayaba, anigii baa laandheeraaba noqdayba.
Waa gartay.
Dadkii way yaabeenoo ummaddii laho dhan xaqaagii baa qabtay nimco oo Ilaahay baa keenay. Habeenay maalin ba ina laa maca saabiriin baa lahaa. Dee Ilaahay baan ku samrayaa, Ilaahay baana xisaabi ka tegin, cadaaligaan sugaya.
Alla waa in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Absolutely. Sida hadda dhanka jannadaan aaday, aayadihii baan ku akhrinayaa, soco.
Wax la wadaba ninka markuu waxba ka hadli waayey, taliyihiiba bahalaada ku dhuftay.
Haye.
Wuxuu yihi, waraala gabadhan ha iska joogtay, isagana ku celiya jeelka, weersheelaynta geliya meesha ciqaabta. Hadduu nimcoy goormaad maxkamad leeday? Saan ku ihi saalisada.